Salaamullaahi calaykum fiirsayaalkana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka Faalada Warka. Barnaamijka Faalada Warkii waliba baan ku bartananta ku fiirstaa midnimo walba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana siin gudbin warbixin wararkan ka dambeeya akadhiya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhamaanba caalamka. Barnaamijka Faalada Warkii waliba guud ahaan ka dawgalaan ee wararkan ka dambeeya ka xis badan akadhiya dhamaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkii waliba sin saaray oo siin socodsiyaano Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan, qodobadiisan ka fiirsan doontaan waliba kumid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo magaalada Abidjan ee dalkaasi Ivory Coast oo qeyb galaya shirka shanaad iyo wada weeladaaga wadamada iskaashiga Midowga Africa iyo Midooda Yuruba. Shirka wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, shirka gole wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ka dhigi, kaasoo ku hadalay arrimo fara badan. Wasiirka amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo deeray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Xuska maalinta dhalashada Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo magaalada Muqdisho ku dhiiday. Wafdo markaasi wadajiraan hogaamiyaan guddoomiyaha degmada Baydhabo dhinaca siyaasadii ammaanka, guddoomiyaha gobolka Baaya dhinaca siyaasadii ammaanka oo deeran deegaanka Gabgaduud Buurey ee gobolka Baaya. Qoysas naafee ka nool magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay oo wajahda xaalad nolol xumaa, taasoona markaasi haddii haysata. Intaas waliba ana fiirsadaakan qiimaha loo qodo wadanka heesbaysa barnaamijka Faalada Warka fiirsan tutaan hagaldana ka dhawaada faaladii oo faahfaahsan oo sina socodsiyoonaya Cabdullahi Maxamed Cabdulla Cafaani.